Khulaasada filimada. Sidee ayaa loo sameeyaa khulaasada filimada? Waxaynu ognahay in khulaasada filimada ay tahay waxyaabaha loogu daawasho badan yahay xilligan aynu joogno social mediaha, lacagaha ugu badanna laga sameeyo marka loo eego social mediaha. Soo dhowow daawadeyga qiimaha badanow. Muuqaalkani maanta waxaan kugula wadaagi doonaa qaabka loo sameeyo khulaasada filimada ama weliba xitaa soo koobidda filimada, iyo weliba xitaa meelihii aad ka wada heli lahayd filimadaasi, iyo weliba xitaa habkii aad u hagaajin lahayd codkaagii, iyo weliba xitaa qaabka aad wax walba aad u adeegsan lahayd. Haddaba haddii aad igu cusub tahay, hayla dhaafin subscribe-ta. Haddii aad horeyna la joogteen, muuqaalka like garee, share garee, fikirkaagana igula wadaag dhankaas iyo commentiga. Marka loo eego khulaasada filimada, ma ahan wax adag. Waa adigoo filim fiirsaday, kadibna ugu sheekeeyey saaxiibkaaga, misena weliba xitaa lagaa weydiiyey su'aalo, kadibna aad ugu jawaabtay. Waxyaabaha lagaaga baahan yahay marka aad samaynayso khulaasada filimada. Before aan ugu dheeraanin, waxaa qasab ah inaad heshid saddexdani shay oo ay ka mid tahay: ugu horeyn waa inaad heshaa muuqaalka, misena weliba xitaa filimka, iyo weliba xitaa meelihii aad ka heli lahayd, taasna waan kuula wadaagi doonaa, iyo weliba xitaa qaabkii aad u hagaajin lahayd codkaaga iyo sida aad iskugu saari lahayd muuqaalkaaga iyo weliba xitaa codkaaga. Tan saddexaad oo ah sidii aad u qoran lahayd descriptionka, horeyna muuqaal ayaan ugu soo sameeyey, waxaan idin soo saari doonaa qaybtan kore. Okay, su-aasha ugu horeysa oo ah: sidee ayaan ku heli karaa filimada? Waxaa jiro qaabo badan oo loo helo. In yacni dad waxaa jiro ka soo qaadanaya Telegramka. Waxaad ogaataa in filimada badanaa laga soo qaado Telegramka aysan lahayn wax copyright ah, iyo qaabab kale oo waxaa jiro laga soo xigto websiteyo. Waxaan ku dhihi lahaa inaad ka soo xigato, misena weliba xitaa aad ka soo degsato websiteyada. Waxaan kugula wadaagi doonaa laba website oo aad kala soo degi karto filim walba adiga aad rabtid. Keliya waxaad qoraysaa magaciisa, si fudud oo yar ayuuna kugu soo degayaa. Websiteka koowaad waxaa lagu magacaabaa Top Movie Tip ayaa lagu magacaabaa. Waxaan idin soo saari doonaa qaybtan kore ayaan idin soo saari doonaa. Websiteka labaad asna waxaa lagu magacaabaa Movie Move Shop ayaa lagu magacaabaa. Asna waxaan idin soo saari doonaa asna qaybtan kore, misna weliba xitaa linkigiisana waxaan idin soo digi doonaa qaybta iyo descriptionka. App weliba marka aad sidaan usoo gasho, keliya waxa aad ku qoraysaa filimka adiga aad rabtid, misna weliba xitaa wax weliba adiga aad rabtid ayaad ku qoraysaa. Keliya magaciisa ayaad soo ogaanaysaa inta aad gasho. Waxaadna ogaataa meelaha ugu badan ee filimka laga keeno inuu yahay YouTube-ka. Waxaad galaysaa YouTube-ka, kadibna filimka adiga aad ka heshid ayaa waxaad soo ogaanaysaa magaciisa, kadibna waxaad la imaanaysaa website-kani aniga hadda aan kuu sheegayo, kadibna waxaad qoraysaa magacii aad ku soo aragtay, waxaana si fudud aad kusoo degsan kartaa filimkaasi adigoo weliba xitaa aadan ka marin wax dhib ah. Su-aasha labaad oo ah: sidee ayaan codkayga aan ugu hagaajin karaa, misna weliba xitaa sidee ayaan iskugu qabsiin karaa codkayga iyo weliba xitaa muuqaalka? Waxaa jiro apps badan oo la adeegsado oo ay ka mid yihiin waxyaabo badan, Adobe Audition iyo weliba xitaa codka microfonkaaga ama weliba xitaa mobilkaaga. Haddaba maanta waxaan ku siin doonaa appka ugu fiican ee lagu duubo codka, isagoo weliba xitaa wax walba kaaga dhigaya clear iyo weliba xitaa aanan lahayn wax shucaaca. Waxaana lagu magacaabaa appkaasi Adobe Audition. Intiina badan dadka isticmaala Adobe Premiere Proga iyo weliba xitaa Sony Vegaska way yaqaanaan, balse intaanan aqoonin ama haysata mobilka, waxaan kasoo samayn doonaa course labaad sida looga edit garayn lahaa taleefankaaga CapCutka ama weliba xitaa app weliba adiga aad isticmaashid, iyo weliba xitaa sidii aad ugu samaysan lahayd khulasada filimada mobilkaaga dhexdiisa. Appkani wejigiisa hore waa sidan. Wixii faahfaahin ahna waxaan kasoo samayn doonaa muuqaal u gaar ah asna, balse keliya marka aad soo gasho appkani waa app uu fahmi karo qof weliba uu isticmaala social mediaha, weliba isticmaala appabka kala duwan ee codka lagu duubo. Ma ahana app adag, wuxuuna kuu soo saarayaa app clear ah oo aad si weliba aad ugu isticmaali karto kombyuutarkaaga. Horeyna ayaa idinku sheegay, haddii aad isticmaasho mobilkaaga, ha isdhihin ma samayn karo. Keliya waxaan kasoo samayn doonaa course u gaar ah mobilkaaga inaad ku samayn karto khulaasada filimada. Haddaba haddii aan halkaan idinla soo gaartay, ha ilaawin inaad muuqaalka like garayso, share garayso. Haddii aad hore inala joogina, ha ila dhaafin subscribe-ta. Jazaaka Allah khayr.